Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa oo ay taariikhdu tahay bisha Rabiicu Alawal 8-deedii 1939-kii hijiriga, waxaynu sheegaynaa kelmad ku saabsan sacaadada ama liibaanta adduunyo iyo aakhiraba. Kelmad ku saabsan baynu insha Allahu tacaala sheegi doonnaa. Dadku dhammaan waxay raadinayaan inay markaa sacaado helaan, oo waxaa jira wax la yidhaahdo in la guuldarraysto, Ilaahay baynu ka magan gallaye, oo ashaqaawa ah ama hoogitaanka iyo guuldarrada. Waxaa ka soo hor jeeda badhaadhaha iyo liibaanta in la helo ayaa u muqaabiloo ka soo hor jeeda. Dadkuna dhammaan waxay wada raadinayaan inay helaan badhaadhaha iyo ladnaantaas iyo liibaanta inay helaan bay rabaan. Mid waliba wuxuu rabaa inuu liibaano, wuxuu rabaa inuu badhaadho helo, wuxuu rabaa inuu markaa guuldarrada ka baaqsado, inuu dhibaato ka baaqsado, inuu dar. Maxaa lagu helayaa haddaba liibaanta iyo badhaadhaha lagu helaya? Liibaanta iyo badhaadhaha markaynu ka hadlayno kuma koobna aakhiro oo keliya, kuma koobna. Eefii aakhiraba waa soo gelaysaa in badhaadhaha iyo ladnaanta iyo liibaanta la helo, waa soo gelaysaa. Waxaana markaa lagu helayaa diinta ayaa lagu helayaa, oo iimaanka iyo camalka wanaagsan ayaa lagu helayaa, in Ilaahay la rumeeyo, in camal wanaagsan lala yimaado, inuu ruuxu garto waxa loo abuuray. Jidhku waa dhici karta inuu nicmaysto ama ladnaan helo, laakiin qofku jidh keliya kama koobna ee wuxuu leeyahay jidh iyo ruux buu leeyahay. Nafna waa leeyahay, jidhna waa leeyahay. Labadana waxaa sii muhiimsan ruuxda. Jasadka ama jidhku waa dhacdaa inuu markaa raaxaysto, laakiin naftii ama ruuxdii ay cadaaban tahay ama dhibaataysan tahay. Ruuxdaa iyo qalbigu hadday dhibaataysan yihiinna nicma uma dhadhamayso, wanaagiyo ladnaanna heli maayo. Iyadoo nicmadii adduunyo uu qofku haysto, oo uu xoolo haysto, oo uu magac haysto, oo maamuus haysto, oo madaxtinimo haysto, oo ubad leeyahay, oo oori leeyahay, ayaa haddana waxa dhacda dadka qaarkood inay dhibaatoodaan oo ay dareemayaan dhib iyo rafaad inaanu ka maqnayn. Laga yaabo hurdada inuu ladi waayo, laga yaabo nicmadu inay dhadhami weydo, laga yaabo waxa loo abuuray inuu garan waayo, siifayo, ishaaraamayo, inuu intaas yacni hammi iyo ghammi iyo werwer iyo walbahaar ku jiro, uu dhibaataysan yahay, naftiisii iyo qalbigiisiiba ay cadaaban yihiin. Hurdada ma ladaayo, hammi iyo ghammi baa haya. Marka uu dadka la joogo waa maqan yahay. Hadduu hadlo wuxuu ku hadlayaa waa hadal uu nafta hiifayo, uu adduunyada markaa hiifayo, uu wuxuu u nool yahay aanu garanayn. Wax wanaagsani ka soo bixi maayaan. Ruuxaasi xoolo wax kastuu haystaba waa dhibaataysan yahay. Wixii ka weynaa xoolaha ayaana ka maqan. Maaha sacaadada iyo liibaantu in xoolo la helo, ma aha in madaxtinimo la helo, ma aha in magac la helo, ma aha liibaantu in ubad iyo oori la helo, ma aha liibaantu inuu jidhku nicmaysto. Laakiin liibaanta weyni waxay ku xidhan tahay in qalbiga iyo naftu ay raaxaysanayaan. Waa faraxsan yahay, waa mabsuudsan yahay, waa werwer la'yahay, waa nicmaysan yahay, qalbigii baa nicmoonaya. Nebigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam: alghinaa ghina nafsi. Haninimo markaa qofka naftiisu ay qanaaco leedahay, wixii la siiyo raalli ku yahay, waxa uu yahay ruux markaa nicmaysanoo liibaan haysta. Hadduu yahay ruux garanaya waxa loo abuuray oo Ilaahay inuu abuuray garanaya, addoon Ilaahay inuu yahay garanaya, cibaado in loo abuuray oo takaaliif la saaray garanaya. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu idhi uma abuurin jinkiiyo insiga inay aniga ay caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Oo Allah keligii uu caabudaayo, rasuulka uu ateecaayo, diintii Ilaahay uu aqoon leeyahay, diintii Ilaahay uu baranaayo, wuxuu barto uu ku camal falayo, uu ku dhaqmaayo, uu Rabbi raalli gelinaayo, uu rasuulkiisii ateecaayo, yacni waxa uu yahay mid sacaadadii iyo liibaantii haya. Faqiir ha ahaado oo haynta adduunye uu hayaa iyo xoolaha uu leeyahay ha yaraado, khani ha ahaado ha xoolo badnaado, ama faqiir ha ahaado ha xoolo yaraado, waxa uu yahay markaa saciid weeyi, liibaan buu ku sugan yahay. Ha ahaado markaa mid madaxtinimo haysta ama ha ahaado mid madax loo yahay, madax iyo manja kuu doono ha noqdo, xaal kasta uu ku sugan yahayba, mar hadduu garanaayo aakhiro uu doonaayo oo uu Rabbi raalli gelinaayo oo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannaadka Ilaahay inuu helo uu doonaayo, sidaana uu camal falaayo, waajibkii saaraa iyo xuquuqdii uu gudanayo, qadarka Ilaahay uu ku raalli yaho u hoggaansan yahay, uu ku sabraayo hadday dhibaata ku timaaddo, hadduu nicmo helona uu ku shukri naqaayo, qadarkii Ilaahay uu rumaysan yahay. Ilaa qadarka in la rumeeya waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Qadarkii Ilaahay uu rumaynaayo, kii khayrka lahaa iyo kii sharka lahaaba, wanaag uu la imanayo oo uu samafalayo, waxa uu yahay mid saciida oo sacaadadiiyo liibaantii haya. Liibaantii mid ku sugan ayuu yahay.
Ilaahay waxau yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ku kastoo sameeya camal wanaagsan oo mid lab ahaaday ama mid dhadig ahaaday, isagoo muumin camal wanaagsan la yimaado, camal wanaagsan samaynaya, camalkuna waa wanaagsan yahay, wanaagsan la imanayana waa muumin, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu nolol wanaagsan noolaynayo. Falanuxyiyannahu xayaatan tayibah, waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan baanu noolaynaynaa baa Ilahay yidhi. Nolosha wanaagsani waa noloshii liibaanta ahayd, waa noloshii sacaadada lahayd, yacni waa nolol aan werwer lahayn, aan walbahaar iyo dhibaato lahayn, aan kadeed lahayn, waa nolol nicmaysan. Naftii markaa waxa ay tahay mid farax ku sugan, mid raalli ahaansha ku sugan, mid waxa weeye qadarkii Ilaahay rumaysanoo hadday dhibaata haleeshay iyo hadday markaa nicma haleesho marlayba raalli ah, oo nicmadii ruuxa mu'minkii waa ku sabraya. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, qofka muuminkaa markuu ka hadlaayey nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: waxaad la yaabtaan muuminka arrinkiisa la yaabayaa waa maxay? In asaabathu saraa'u shakar, hadday nicma haleesho waa shukri naqaya, oo shukrinaqa uu shukri naqay waxay u noqonaysaa khayr. Hadday dhibaata haleeshana waa sabraya, sabirkaa uu sabrayna waxay u noqonaysaa khayr. Taasina inuu mar walba xaal walba raalli yahay oo uu marna shukri naqaayo marna sabraayo, muuminka mooye cid kale uma sugnaan. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, muuminka qura ayay u sugnaatay. Marka waa nolol wanaagsan. Kii gaalka ahaa ama munaafiq ahaa qadarka Ilaahay ma rumaysna, Ilaahay ma rumaysna, yacni qalbigiisu waa werweraya. Adduunyadii wuxuu ku sugan yahay nolol cidhiidhi ah, wuxuu ku sugan yahay dhibaato, wuxuu ku sugan yahay saxariir, wuxuu ku sugan yahay walbahaar, yacni waa ishiifaya, waa werwerayaa, yacni wax ka horreeya aakhire ma garanayo, yacni waxa weeye yacni naftiisii waa ooman tahay. Ama jidhka hadduu doono haba markaa dhergiyo oo jidhkii haba raaxaysto, ee waxay tahay qofku jidh keliya kama koobnee, qaybtii kale ee markaa uu ka koobnaa waxay yihiin qaar ooman, qaar waxa weeye qatan. Ila waxa weeye iimaanka iyo camalka saalixa baa qalbiga u quuda, qalbigii arwaaxda iimaanka iyo camalka wanaagsan baa u quuda. Markaa risiqii markaa qalbigu naftu ay heli lahayd waa ka maqan yahay. Marka wuxuu noqonayaa mid waxaweye nolol wanaagsan aan ku noolayn ayuu noqonayaa. Markaa gaalkii iyo munaafiqii ay noqonayaan. Hadduu markaa dhaqanka gaalada qaato oo uu qadarka Ilaahay ku raalli noqon waayo kii markaa islaamka ahaa, oo uu markaa camallada xunxun la yimaado, oo waxa xun sameeyo ficiladii gaaladoo kale la yimaado, wuxuu noqonayaa sacaadadii qayb ka mida ka maqan. Yacni walbahaarka iyo dhibaatada iyo markaa kadeedkana qadar markaa ka mida ayaa haleelaya. Laakiin kadeedka dhammayska tirani iyo dhibaatada iyo saxariirka yacni markaa daran ee dhammayska tirani wuxuu haleelayaa ciddii gaalowda ayuu markaa haleelaya. Aakhiro wuxuu ku waarayaa markaa naar abad al aabaad aanu ka baxayn baa gaalkii ku waaraya. Kii gaaloobo diinta markaa waxaa ka baxay, amaba waxa weeye marka horeba markaa gaalka ahaayo aan islaaminba, yani ayuu ku waaraya. Adduunyada markuu joogana waa dhibaataysan yahay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Ilaahay wuxu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ku kastoo ka jeesta markaa xuskayga, yacni dikrigayga ka jeesta. Dikriga Ilaahay waxaa soo gelaya, yacni qur'aankiisii baa soo gelaya, oo waa hadalkii Ilaahay, oo waa dikrigii Ilaahay. Waxaa soo gelaya dikrigii addoonku Ilaahay xusayey ayaa soo gelaya, oo cibaadadii uu caabudayey markaa ay ka mid tahay. Marka kii ka jeestaa fa inna lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey dikriga inuu ku fasiray qur'aanka. Waman acrada can dikrii waa dikrullah, waayo Ilaahay baa sheegay, Ilaahay baa ku hadlay. Marka maadaama uu hadalkii Ilaahay yahay qur'aanku, waa dikrigii Ilaahay. Marka kii qur'aanka ka jeesta waxaa u sugnaaday nolol cidhiidhi ah. Noloshaa cidhiidhiga waa maxay? Adduunyada markuu nool yahay inuu dhibaato ku nool yahay, inuu werwer ku nool yahay, inuu ku nool yahay hiifid uu ishiifaayo, yacni werwerayo, uu markaa gama'la yahay, aanu markaa seexanaynin. Oo hadduu markaa waxaweye is yidhaha jiifso ma gam'ayo. Hadduu markaa waxaweye soo jeedo, waxa weye waa murugoonaya. Mar wuxuu ka murugoonaya waxa soo socda, mar wuxuu ka murugoonayaa waxa tegey, mar wuxuu ka murugoonayaa marka wixii yaray la kulma, hadday dhibaata ku dhacdo, haddii xanuun ku dhaco, haddii musiiba ku dhacdo, haddii cidi ka dhimato, hadday marka waxa weeye yacni wax ku dhacaan, dhibaato uu karaahiyeysanaya, waxa weeye taas waa ku weynaanaysaa, cidhiidhi buu dareemaya.
Wuxuu doonayaa marka waxa weeye wax walba siduu marka doonayo inay u dhacdo. Hadday u dhici weydo waa muraar dilaacaya. Waa sababta keensatay gaalada qaarkood inay isdilaan, iyagoo wax ka maqani aynay jirin jasadkooda iyo jidhkooda, oo nicmadii adduunyee muuqanaysay ee daahirka ahayd ee xagga markaa waxa weeye adduunyada ku saabsanayd iyadoo la siiyey ayay haddana yacni isdilaan. Markaasay waxa weeye markaa deldelo adduunyada isku cadaaba. Aakhirana cadaabkii baa kaga horreeya, cadaab abadi ah ayaa aakhirana kaga horreeya. Cadaabkii qabriga iyo cadaabkii naartaee markaa aakhiro iyaguna waa ka horreeya. Ifkiina waa ku cadaabnaayo, waa kaa isdilay. Markuu nool yahayna wuxuu u nool yahay ma garanay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waxaa nolosha cidhidhiga ah soo gelaysa ashyaadaas. Wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Bacdu ahlicilmi maciishatan dankan waxay geliyeen cadaabulqabriga, xataa waa soo geliyeen, waayo nolol barsakhiyaa jirta oo dadku intay xabaalaha ku jiraan dee ama waa loo nicmaynaya ama waa la cadaabaya. Cadaabulqabri wax la yidhahdaa jira. Wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waxaanu soo saaraynaa maalinta qiyaamana isagoo indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow maxaad ii soo saartay buu yidhaahdaa anigoo indhala, iyadoo ifka markaan joogay aan indhaqabay. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha. Yacnii aayaadkaygii baa kuu yimi baa ilaahay ku yidhahdaa. Markaasaad markaa ka tagtay aayaadkoo ku camalfali weyday oo aad aqbali weyday. Sidaa aayaadkii aad uga tagtay ayaa maantana cadaabka lagaga tegaya. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u damaano qaaday ciddii kitaabkiisa raacda anlaa yadilla fi ddunya walaa yashqa fi alaakhira, inaanu adduunyada ku lumin, walaa yashqa fi alaakhira, aakhirana marka aanu ku guuldarraysanoo ku hoogin ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Oo aayadda ka horraysuu Ilaahay wuxuu yidhi: faima ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Yacni hadduu idin yimaado xaggayga hanuun idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, kii raaca hanuunkayga, falaa yadilu walaa yashqa, yacni ma habaabayo, ma lumayo, adduunyada kuma lumaayo kii hanuunka raaca ee kitaabka raaca, aakhirana markaa waxa mana guuldarraysanayo oo ma hoogaayo ee waa liibaanayaabaa macnuhu u dhacaya, waana hanuunaya waana liibaanaya. Kii marka waxa weeye raaci waayaa isagu wuxuu noqonaya yadilu wayashqaa baa macnuhu noqonaya, isagu waana lumaya oo waa habaabaya waana hoogaya. Fa ina lahu maciishatan danka baa dabeedna la raaciyey. Marka ruuxii iimaan iyo camal saalixa la yimaada, Ilaahay wuxuu yidhi falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan ayaanu noolaynaynaa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun, waxaanu ku abaalmarinaynaa ajarkoodii biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen waxa ugu wanaagga badan ayaanu marka ku abaalmarinaynaa o aanu kaga abaalinaynaa. Marka sacaadada waxaa lagu helayaa iimaanka iyo camalka saalixa baa lagu helayaa. Iimaan iyo camal saalixa haddii la waayo sacaado la heli maayo, liibaan la heli maayo, wanaag lama helayo. Yacni dadki waxa weeye wanaaggii waa garanayaan inuu wanaaggu markaa wanaagsan yahay, waana raadinayaan, waana raadinayaan. Qofka markaa qalbigiisi inuu wanaagsan yahay, naftiisi faraxsan tahay, werwer la' yahay, yacni marka waxa weeye nicmo uu dareemaayo, wanaag inuu ku sugan yahay dareemaayo, yacni kuma helayo, yacni gaalnimo ku heli maayo, gaalnimo kuma helayo. Camal xunow la yima waxaa lagu helayaa waa iimaan iyo camal saalixa ayaa lagu helaya, iimaan iyo camal saalixa ayaa lagu helaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay adduunyadu siday u liidato. Waxaanuu yidhi xagga adduunyada markuu ka warramaayey: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fa innahu ajdaru an laa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Waxaa eegtaan cidda idinka hoosaysa eega. Wuxuu hadday adduunye ku saabsan tahay waxaa la eegaa cidda kaa liidata ayaa la eegaa. Xoolaha lama eego ka kaa xoolaha badan, xagga xoogga ka kaa xoogga badan lama eego, xagga caafimaadka ka kaa caafimaadka badan lama eego, xagga taranta ka kaa taranta badan lama eego, ka kaa ubadka badan, ka kaa ooriyaha wanaagsan, ka kaa ooryaha badan, yacni waxa weeye ka kaa quruxda badan, yacni waxaa lama eego. Wax allo wixii adduunye ku saabsan waxaa la eegaa cidda kaa liidata. Dad fara badani waxay eegayaan cidda markaa waxa weeye adduunyada xaggeeda sadka adduunye ka roon, ee ka xoolaha badan, ee ka xoogga badan, ee ka quruxda caweyn, ee ka waxa weeye martabadda roon xagga adduunyada, ama madaxtinimo hayso ka markaa yacni sarraysa xaggii adduunyada kaga sarraysa, ama madaxtinimo haysata, cidda markaa waxay ka taranta badan. Markaasaa lahay ciddaasaa Ilaahay wax siiyey, ciddaasuu Ilaahay u nicmeeyey. Qofkaas maxaa ku dhacaya? Nicmaduu Ilaahay siiyey waa ka hanqaltaagayaa. Qof kale oo nicmo kale la siiyey buu u hanqaltaagayaa, eegayaa. Maxaa dhacaysa? Nicmaduu Ilaahay siiyey inuu xaqiro qofkani oo aanu garwaaqsanin nicmadii Ilaahay. Waajibna waxaa ku ah nicmada Ilaahay inuu garwaaqsado oo uu qiro oo u ogaado inuu Ilaahay u nicmeeyey, nicmadaana ku shukri naqo. Marka waxa weeye taas inuu sameeyo ma aha.
Wixii diin ku saabsan baa la eegaa cidda kaa sidata, cidda kaa cibaadada badan, cidda kaa taqwada badan, cidda kaa dikriga badan, cidda salaadda kaaga dadaalka badan, cidda waxa weeye cilmiga sharciga barashadiisa kaaga badan oo kaa badsanaysa oo kaaga dadaalka badan. Yacnii camalka saalixa wixii aakhiro loo samaynaayo, ciddii markaa kaa badsata si loo higsado, si loogu daydo, si loo gaadho, si loola tartamo. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wixii markaa ku saabsan aakhiro waxaa la eegaa cidda kaa sidataa la eegaa. Waayo waxaa layna amray marka horeba tartankaa layna amray, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wasaabiquu. Yacni waxa weye waxaa layna amray kala dheeraynta tartanka, in markaa khayrka loo tartamo, in loo kala dheereeyo, in la kala hororsado, in waxa weeye markaa lagu dadaalo, in mid waliba ka kala higsado, inuu ka badiyo, inuu doono, inuu ka cibaado bato, inuu ka dikri bato, inuu ka alla cabsi bato. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrkii baa loo beretamayaa, loo kala dheeraynayaa. Sidaas aawadeed wixii markaa diin ku saabsan lama eego cidda kaa liidata, waxaa la eegaa cidda kaa dadaalka badan, xagga tacallumka cilmiga sharciga, xagga cibaadada, xagga camalfalka, xagga taqwada, xagga dhowrsoonaanta, yacni xumaanta laga dhowrsoon yahay, xagga dadaa sunnaba. Taas waxaa looga jeedaa si uu qofku ugu daydo, si uu ula beretamo. Laakiin wixii adduunye ku saabsan aan markaa ahayn, aakhiro xaggeedii wixii loo samaynaya aan ahayn, nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam sidaasi ka duwan: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Waxaa eegtaan cidda idinka hoosaysa eega, ha eeginka kaa taranta badan ee ka kaa taranta yar eeg. Hebel baa ubad badan, hebel baa inama badan, hebel baa markaysa markaa carruur badan. Yacni markaa taa ha eegin, kan baa kaa carruur yar eeg, kan baan waxbaba la siin eeg, kan baan markaa waxbaba dhalin eeg. Yaa xagga xoolaha eegin, ka kaa xoolaha badan kaasaa Ilaahay u nicmeeyo, xoolo badan siiyey, intaasoo guruu leeyi, intaasoo gaadhuu leeyi, intaasoo markaysa markaa caynkaasuu leeyi, milyaaruu leeyi, kadaabuu leeyi. Waxaad eegtaa cidda kaa liidata. Qaar baan markaa waxa dabba shidan, qaar baan markaa waxa waxba haysan, qaar baa gaajo markaysa markaa waxaan yacni ku sugan tahay oo yacni waxa laga yaabo inay wakhtiyada qaarkood gaajo ku seexdaan. Ha eegin xagga xoogga iyo caafimadan oo kaa xoogga badan, waxaad eegtaa cidda kaa liidata. Haddaad tamar darro ka cabanayso, dad baa kaasii tamar daran, bal kuwa kaa jilicsan eeg. Haddaad caafimaad xumo ka cabanayso, bal kuwa kaa caafimaadka liita eeg. Qaar baa laxaadala, qaar baa xanuune laga caal waaye qaba, qaar baa waxa weeye markaa xanuuno khatara qaba, kansarra qaar baa qaba, qaar baa aydhisye qaba, qaar baa laxaadala, qaar baa kaadida laga qaadaa. Ya haddaad laxaad la'dahay, qaar baa labala, haddaad laba la'dahay, qaar baa saddexla. Ya yacni waxa weeye dad fara badan ayaa marka waxa weeye xanuunadii kaa liita, kuwa eeg. Xagga quruxda, kuwa kaa quruxda badan ha eegin, kuwa kaa quruxda liita eeg. Xagga magaca, kuwa kaa sii liita eeg. Xagga markaa oorida ama marka xagga markaa zawjka ninka, kuwa kaa liita eeg. Kuwa markaa waxaweye kaa yani sarreeye ha eegin. Hebel baa kaa oori wanaagsan ha odhan, hebel baa marka waxa weye ooridiisu markaa kaa mutiicsan tahay ha odhan, ama heblaaya ninkeedu kaa wanaagsan yahay ha odhan. Bal kuwa kaa liita eeg, kuwa kaa liitaa waxay qabaan eeg. Unduruu ilaa laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, yani ha eegina cidda idinka sarraysaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Taas waxay ku saabsan tahay abwaabta adduunyada. Fa innahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Taasi waxay mudan tahay inaydaan xaqirin nicmada Ilaahay korkiinna ku galladaystay. Dadka fuqarada qaarkood waxay isleeyihiin nicmo ma haysaan, ee ruuxa xoola haya ayaa markaa nicmo haya. Qaar fara badanoo xoolo markaa la siiyey oo meel walba xoolaha meel ay kala dhigaan waayey oo dhibaataysan baa jira, oo faqiirkan waa caafimaad qabaaye. Yacni waxaa jira markaysa waxaa qaar xoolo fara badan la siiyey oo haddana intaasoo xanuun qaba, oo caafimaadkii uu xoolahan ku cuni lahaa oo ku raaxaysan lahaa aan markaa haysan, xoolihiisi caafimaad u jari maayaan. Marka waxa eegtaan cidda idinka liita eega. Ruuxii haddii musiiba ama dhibaata ku timaaddo, dhibaatadii waa inuu ku sabraa, waa waajib, sunne maaha, waa faral. Sabirkaa ajar buu ka helayaa, oo marbaa markaa mixnada ama dhibaatadu waxay noqotaa nicmo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa almasaa'ibu nicmo, osay nicmo u tahay. Musiibadii waa mukafira lidunuub, dembiyadii bay daadinaysaa, masaxaysaa, dembigii baa markaa ka daadanaya. Musiibadii baa ruuxii muuminkaa ku sabraya, ajra asaabiriin baa laga ajar siinaya. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafaynaya, loo dhammaystirayaa kuwa sabraya ajarkooda xisaab la'aan ayaa loogu wafaynaya. Aakhire markuu tago derajo sarraysuu sabirkii ku gaadhaya, derajo sarrayse ayuu ku gaadhaya. Waata axaadiista qaarkood ay ku soo aroortay dadkii adduunyada caafiyada iyo ladnaanta ku sugnaa, caafimaadka aan ahlulmasaa'ibka ahayn, Aakhiro waxay jeclaystaan oo tamaniyaan markay adduunyada joogeen jidhkooda in la googoyn lahaa. Markay arkaan dadkii dhibaataysnaa ee asxaabulbalaa ahaa ajarka weyn ee la siiyey ee dhibaatooyinkaa ku sabraa loo jeedaa. Marka almasaa'ibu nicma, masaa'ibta laftoodii baa nicmo ah, oo dadka qaarkood musiibadu way dhacdaa inay markaa ku noqoto musiibo oo niqmo ku noqoto, laakiin waa maxay? Waa ruuxii oo musiibadii ku sabri waaya. Laakiin hadduu musiibadii ku sabro oo uu aqoonsado marka waxa weye in qadar ilaahay ay ku dhacday, waajibkii sabirkana la yimaado, tadarrucii iyo ilaah barigii yacni uu la yimaado, waxay u noqonaysaa nicma. Nin dhakhtara ayaa mar ii warramay. Waxaa lay keenay buuhi nin xanuunsanaya. Ninkaa xanuunsanaya walaalkii baa waday buuhi. Ninkii baan baadhnay, markaan baadhnay ayaa waxaanu ka hellay buu yidhi xanuunkii khatarta ahaa ee aidiska ayaanu ka hellay, nacuudu billahi min dalik. Xanuunkii markaanu ka hellay baan waaniyey buuhi. Markaasaan ku idhi dhammaanteen waa wada dhimanaynaa, ruux xanuunsanaya iyo ruuxaan xanuunsanaya mid waliba waa dhimanaya, mid horraynayana ilaahay baa og, ka caafimaadka qaba iyo ka xanuunsanaya mid horraynaya ilaahay baa og. Marka kollayba haddaynu wada dhimanayno, dee in markaa la toobad keeno oo xagga ilaahay loo noqdo, ilaahay la baryo oo yacni tawbe lala yimaado iyo istikfaar, dunuubtana laga baxo, yacni la toobad keeno, cibaadada lagu dadaalo, lagu sabro musiibada iyo dhibaatada, yacni waajibku waa saas. Waan waaniyey buuri. Waanadii ilaahay waa ku anfacay, waanadii waa qaatay. Ninkii mateed ayaa walaalkii i yimi buuri. 6 bilood buu sii noolaa. Markuu u yimi walaalkii wuxuu iga shukri naqay buu idhi waanadii maalintii. Dabeedna wuxuu idhi walaalkay xanuunkani waa uga reeyey buuri, waayo cibaado ma aqoon buu idhi, ma tukan jirin, hadallada kufriga gaalnimada ah ee cayda ana ee gaalnimada ana waa ku hadli jiray. Maalintii markii aadna waanisay laga bilaabo wixii uu ka baxay cibaadadii iyo salaaddii buu bilaabay. Muddadii sidii buu u tukan jiray buuhi, wixiina waa ka toobad keenay. Markii dambena isagoo masjidka ku jira oo salaaddii makhrib tukaday, tii cishana sugaya, baa geeridu u timiye masjidka gudihiisa ku dhintay. Makhribkii waa tukado, masjidku ku tukaday buuhi, cishihiina waa sugayey, halkaasay naftu kaga baxday buuhi. Marka walaalkay xanuunka uga reeyey buuhi. Marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi almasaa'ibu nicma. Macnaha uga jeedaana waa saas, waa waxay sababayso iyo waxay xambaarsan tahay iyo qofku musiibadii marka inuu rumaysan yahay qadarka ilaahay, sida xadiiskii horeba aynu ku aragnay, wa in asaabathu daraa'u sabara fa kaana khayran lah. Waxyaalaha qofka aadka u anfacaya waxaa ka mid a ee nolosha wanaagsan uu ku gaadhaayo ilaahay baryadiis. Salam duca caama ayuu ku ducaysan jiray: Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, wa aslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ilaahay ka baryey in ilaahay diinta u hagaajiyo oo adduunyada u hagaajiyo oo aakhirada u hagaajiyo. Hadduu ilaahay mid walba u hagaajiyana ruuxii wax ka xumaanaya ma jiro. Marka ducada uu nebigu ku ducaysan jiray ruux waa inuu ku ducaystaa oo uu yidhahdaa marka waxa weeye ilaahow aakhiradan u noqonayno noo hagaaji, adduunyadan ku dhex nool lahay markaa waxaanu ku nool lahay ku sugan yihiin noo hagaaji oo noo islaaxi, diintayada noo islaaxi, oo bimacnaa qaar diintii si wanaagsan u haysta naga yeel. Wajcal alxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ilaahow noloshana waxaad iga yeeshaa mid dheeraad ii ah oo khayr yacni markaa ii kordhinaysa, geeriduna mid raaxo shar oo dhan iga yeel. Waa barye ilaahay la baryaayo, ilaahayna wax walba isaga haya, adduunyada iyo aakhiraba isagay u sugnaatay. Waanu ina amray baryadiis. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum in sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Baryada ilaahay la baryaayo ilaahay waa ina amray. Ruuxa markaa ilaahay baryana ilaahay waa ka raali noqonaya. Man lam yas'al illaha yaqdab calayh, sida nebiga laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam in nebigu yidhi kaan ilaahay waxba su'aalan ilaahay waa u cadhoodaa. Marka allah waa in la baryaa, waana in marka waxa weeye camalka lagu dadaalaa in khayrka aan dib loo dhigin ee khayrka la sameeyo. Laa tusawif camal alkhayri ilaa hadin. Waa in markaa ruuxu markaa saacadda iyo wakhtiga uu joogo uu ku dadaalaa oo aanu ka fekerin mustaqbalka dambe ee soo socda. Wixii tegeyna aanu isku taxallujin. Wixii tegey hadday ahaayeen dunuub waa inuu ka toobad keenaa, toobad ku beddelaa. Laakiin waxa weeye isku ciilkaambi uu isku ciilkaambiyayo maxaad waxaa u samayn weyday wakhtigii tegey, ama uu ku naalloodo oo uu ku fekero wakhtiga soo socdaad waxaa samayn doontaa, labada midna dan uma aha. Waxa u dana markaysa waxaan wakhtiga uu joogo inuu ka faa'idaysto oo khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba wax ka anfacaya uu kaga faa'idaysto. Maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey yacni socde socdaana waa mid haybo inaad gaadhi doontiyo in kale ma ogid. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, waxaa kuu sugnaatay saacadda marka aad ku sugan tahay. Dad fara badani waxay ku sugan yihiin khayaal ay ku fekerayaan waxa soo socda ku fekerayaan, ay dayaceenna wakhtigay guda joogaan gudihiisa joogaanna ay dayaceen, ama ay tamaniyayaan oo isleeyihiin dhallinyarnimadaadii maxaad waxaa u samayn weyday, maxaad waxaa u samayn weyday, maxaad waxaa u samayn weyday. Wakhtiga markaa uu joogana aanu ka faa'iidaysanayn. Marka waxa weeye hami iyo werwer inuu isku abuuro ma aha. Waa inu adduunyadu waxa weeye waa wakhti kooban, cimrigeedu waa kooban yahay.
Saacaddu waa xadidan tahay inuu marka waxa weeye wax wanaagsan ku beero oo kaga faa'iidaysto, waa inuu isku taxallujiyaa, waana inuu naftiisa u raaxeeyaa, waa inuu markaa hami iyo khami aanu isku dilin, iyo inuu naftiisa hiifaayo, iyo inuu naftiisa dhibaataynaayo. Yacni waxa weye noloshana waa inuu u eegaa wax wanaagsan marka inay tahay. Ayuha almushtaki wamaa bika daa'un, yacni waxau yidhi kaagan cabanayow ee aan xanuun ku sugnaynow, kun jamiilan tara alwujuuda jamiila. Waxaad noqotaa mid wanaagsan. Wakhtigoo dhanba wuxuu noqonayaa wax waliba wax ruuxu la macaamilayo waa inuu kula macaamilaa inuu hadal wanaagsan ku yidhaahdo. Taana sharcigu waa inoo sheegaya. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waxaad ku tidhahdaa addoommadayda ha yidhaahdaan marka hadalka wanaagsan. Nebiguna muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ittaqi illaha xaysumaa kunta wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Yacni Ilaahay ka baq meel kastaad ku sugan tahayba, buqcad kastood ku sugan tahay rabbay u sugnaatay, Ilaahay baa iska leh. Mulkigii Ilaahay ka bixi maysid, risiqii Ilaahay baad cunaysaa. Meel kastaad joogtaba Ilahay waa ku taalacanaya, waa ku arkayaa. Marka meel kastaad ku sugan tahayba Ilahay ka baq, berri iyo bad. Haddaad hawada ku sugantao duulayso oo diyaarad saaran tahay, haddaad markab saarantao badda marayso, haddaad berriga marayso, haddaad bannaan marayso, haddaad buura joogto, haddaad guryo hoostood ku jirto, yacni meel kastaad ku sugan tahayba Ilaahay ka baq. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan akhlaaq wanaagsan. Annaas baa la yidhi. Yacni waxa weeye muslimiintii hore waxaa dhici jirtay niman waxa weeye markaa tujaar ah ayaa beledada gaalada markaa intay tijaaro u doontaan oo xoolo baayac mushtara u doontaan baa akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo dadku arkaan akhlaaq wanaaggooda, dhaqan wanaaggooda ayaabay ku islaami jireen. Marka waxa weeye waa in markaa akhlaaqda la wanaajiyaa, dhaqan wanaagsan dadka lagula dhaqmaa. Wa quuluu linnaasi xusnaa baa Ilahay yidhi. Dadka waxaa ku tidhahdaan hadal wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, alkalimatu tayiba sadaqa. Kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Yacni waxa weye ruuxu waa inuu faraxsan yahay, waa inuu weji furan yahay. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Yacni waxa weeyaan macruufka waxa wanaagsan waxba ha ka xaqirin, kulay ku tahay dadka inaad weji furan kula kulanto. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam kasiira tabasum, mid waxa weye dhoolla caddayn badan, wejigiisu miduu furan yahay. Hadalka wanaagsan waa in lagu hadlaa, hadalka waa in la wanaajiyaa, hadalka waa in la debciyaa. Markuu Ilaahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markuu diray oo Fircawn inay u digaan uu diray, Ilahay wuxuu ku yidhi faquulaa lahu qawlan layina lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa. Waxaa ku tidhahdaan hadal wanaagsan, yacani idinkoo rajaynaya ama xaalaa rajaynaysaan inuu waxa weeye waantoobo ama Ilaahay ka baqo. Marka hadal waa usluub, yacni markaa dacwada iyo diinta dadka in lagu gaadhsiiyo si furan, si debecsan, hadal debecsan lagula hadlo. Marka waxa weeye waa in faraxa marka la badiyaa, waa in waxa weeye musiibada hadday musiiba ku dhacdo qofka aanu isku weynayn ou yidhahdo waa muqadar. Ya waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa markaa wixii ku haleelaa inaynay ahaan lahayn marnaba qaar ku seegi lahaa, waxa ku seegayna inaynay ahaan lahayn marnaba qaar ku haleeli lahaa. Marka maxaad u murugoon, maxaad u argagixi marba waxaanad ka fakan karayn mar hadday tahay, oo hadday kugu dhacaanna aanaad ka baaqan karteen, hadday kaa baaqdaanna aanay marnaba kugu dhici lahayn. Marka waxa weeye maxaad naftaada u hiifi? Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Marka masaa'ibkii waa in lagu sabraa, nicmooyinkii waa in lagu shukri naqaa, nicmooyinka Ilaahay waa in la qiraa, waa in la ogaadaa nicmooyinka Ilahay ruux inaanu koobi karayn. Wa in tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay ma tirin kartaan. Intee waxa weeye marka xubnood buu Ilahay ku, bal caafimaadkaaga eeg. Haddaad meel ka cabanayso, bal intee xubnood baa ku caafimaad qaba? Keliyihii, beerkii eeg, wadnihii eeg, yacni waxa weeye markaa neerfayaashii eeg, yacni maskaxdii eeg. Dad baa waxa weye maskaxda marka waxa laga qaada oo waxa weye markaa dharkoodii marka waxa iska bixiyey, iyagoo qaawan suuqa maraya, ama markaa naftoodii laga hayaayo isdilaya. Nicmatulcaqli waa nicma cadiima, waa nicmo weyn. Nicmadii sixadu waa nicmo weyn. Adduunyadu waa daar dhibaato ah, daar markaa loo abuuray raaxa ma aha. Raaxo waxaa loo abuuray jannada ayaa loo abuuray. Haddaad raaxadii ka raadiso markaa inaad adduunyada ka hesho, dee adduunyada raaxo ka heli maysid. Adduunyadu waa daar dhibaato, waa daar imtixaan. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Waa la dhibaatoonaya, yacni dhibaatadaa sida loogu jiro dhibaataba dhibaato looga baxayo ayuunbaa geeridu imanaysa. Ilaahay waxau idhi laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Dadka waxaanu ku abuurnay beer xanuun iyo dhibaato gudaheed baanu ku abuurnay. Kabad waa maxay? Ruuxa marka musiiba ku dhacdo haq beerkaasa waa mashaqa. Waxaa laga dhigay dhibaatadii inuu ku dhex jiro. Fiid waxay faa'iidaynaysaa daraf. Marka fii kabad ay fii mashaqa, dhibaatada dhexdoodiibuu ku dhex jiraa sidii biyo uu dhex quusan yahay oo kale. Marka hadduu is yahaa dhibaato ka bax oo dhibaataya inay ku haleeli, dee waxa weeye markaa wuxuu doonayaa waxaan markaa aanu helay. Dhibaatooyinkiina markaa innagay dan inoo tahay, waayo cadaabka aakhiro dhibaatada adduunyaha inooga roon. Yacni waxa weeye dhibaatadii waanay inooga dhigan tahay. Marka dhibtu inagu dhacdo waynu xasuusanaynaa geeridii. Waxa weeye Rabbi xaggiisaa loo toobad keenaya, Rabbi baa la baryayaa.
Ilaahuw caafimaad isii, Ilaahuw xanuunka iga qaad, Ilaahuw dhibtan iga qaad, Ilaahuw waxaan isii. Waa cibaado markaa baryada Ilaahay la baryayaa. Towbaddii istikfaarkii baa laga yaabaa in la xasuusto. Geeridii ka weynayd markaa xanuunkan ayaa laga yaabaa in la xasuusto. Marka nooc wacdiyay tahay, kaannahu in ruuxii la wacdinayo, geeridii la xasuusinayo. Ila ruuxu siduu xumaan isaga wado oo uu khafle iskaga jiro, mar keliya haddii khaflad lagu qabto, isagaan toobad keenin, isagaan xagga Ilaahay u noqon, waxay noqonaysaa marka waxa weeye in khatar ay ku tahay taas, oo laga yaabo khaatimo xumo markaysaa inuu ku dhinto. Marka nooc waana'a baa ku jirta, dembi daadin baa ku jirta, sabirka lagu sabraayo waxaa ku jira yani waxa weye ajar weyn, sabirka ajarkiisina waa kaa weyn. Maaddatu sabri Qur'aanka aad bay ugu soo noqnoqota. Marka waxa weeye waa waxa wanaagga lagu helayo ifkiiyo aakhiraba sabirku. Wax kastoo wanaagsan sabir baa lagula iman karaa, wax kastoo xunna sabir baa lagaga dheeraan karaa. Oo macaasidii in laga sabraa, macaasidii inaan lala iman baa ka imanaysa, oo laga dheeraado, laga tago. Waajibaadkii in la gutoo lala yimaado sabir baa keensanaya. Waxaa la yahay wax kastoo wanaagsanba waa sabru saaca, waa in saacad la sabroo la adkaysto. Yacni dhibaatooyinkii waxaa ku jira tamxiis, waxaa ku jira ibtilaa, imtixaan baa ku jira, dadkii baa lagu eegayaa. Marka waxa weeye waa in la sabraa, qadarkii Ilaahay waa in la xasuustaa, xagga Ilaahay waa in loo noqdaa, Rabbi waa in markaa la xusaa. Waatuu Ilaahay uu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu hanuuninayaa ka xaggiisa u soo noqda, wuxuu hanuuninayaa aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, kuwii rumeeyey qalbiyadooduna Ilaahay xuskiisa ku xasilayso. Dad fara badan baa xasilloonida qalbiga doonaya, laakiin qaar maxay ka raadinayaan? Heesaha. Qaar waxay ka raadinayaan riwaayadaha, qaar waxay ka raadinayaan xoolaha, qaar waxay ka raadinayaan dumarka badan, qaarkood waxay ka raadinayaan ubadka, qaarkood waxay ka raadinayaan madaxtinimada, qaar waxay ka raadinayaan magaciiyo maamuuska, qaar waxay ka raadinayaan markaa arlada inay wareegaan oo ay markaa sameeyaan dalxiisnimo ay sameeyaan, oo marka waxa weye marba markaa dhul u tago. Laakiin waxaa xasilloonida qalbiga lagu helaa taa ma aha. Ilaahay baa inoo sheegay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay bay ku xasilaysaa qalbiyadu, quluubtii waxay ku xasilaysaa oo ay ku nagaanaysaa, ku degaysaa Ilaahay xuskiisa. Ilaahay markaa in la xuso, Qur'aankiisa la akhriyo, Allah markaa dikri loola yimaado la xusaayo, ikhlaas iyadoo lagula imanayo, raalli ahaanshaha Ilaahay lagu doonayo. Loonidii qalbiga, warwarkii iyo qalbigu inuu markaa walbahaaro, inuu dhibaatadu la weynaato, waxyaalahaas wuxuu kaga baxayaa Ilahay xuskiisa. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati tuuba lahum wa xusnu ma'aab. Kuwii rumeeyey camalka wanaagsanna la yimi oo sameeyey camalladan wanaagsan, waxaa u sugnaaday tii wanaagga badnayd baa u sugnaatay. Culamada qaar waxay ku fasireen in loo jeedo jannada. Culamada qaarkoodna tuuba lahum waxay ku fasireen in looga jeedo alxayaatu atayiba, nolol wanaagsan inay tahay. Waana dhici kartaa marka in la cammimo oo la yidhaahdo tuuba lahum waxaa soo gelaya fi dunya waalaakhira, in adduunyadana nolol wanaagsan ugu sugnaato, aakhirana jannadii wanaagga badnayd ugu sugnaato. Wa xusnu ma'aab, Rabbi agtiisa meel loo noqdo oo wanaagsan baa ugu sugnaatay. Waxyaalaha sacaadadu ma aha xoolo badan. Walastu ara asacaadata jamca maalin, sida shaacirku uu yidhi, markaa uma arko oo uma qabo liibaantu inay tahay xoolaha in la ururiyo. Walaakina ataqiya huwa asaciidu, ha yeeshee ka taqiga ah ee Ilaahay ka baqaaya ayaa saciidoo liibaanay. Dadka markuu ruuxu la xumaan hadday kala kulanto ama markaa dabeecaduu diido hadduu kala kulmo, in waxa weeye ta noocaasi ay sababto marka waxa weye noloshii iyo dhaqankii ee ay wada dhaqmayeen inay markaa ka teeddo, ka celiso, oo uu yidhahdo kaasi wuu qaldamay iga daah, kaasi wuu xumaadee iga daah, kanna sidan buu sameeyey iga daah, kanna caynkan buu yidhi iga daah, gabadhanna waxan bay samaysay iga daa, iyadana uu furo. Ay tidhahdo markaysaa ninkani waxaanuu sameeyey iga daah. Yacni waxa weye saaxiibkii uu yidhahdo waxan buu sameeyey iga daah, walaalkii uu yidhahdo waxaanuu yidhiye iga daah, aabbihii uu yidhahdo waxaanuu yidhiye iga daah, aabbuhu inankiisii uu yidhahdo kanna markaysaa naf ma leho iga daa, saasuu sameeye. Marka waxa weye dadkii uu la macaamilayay, hadday saaxiibba tahay, hadday awlaad tahay, hadday zawjaad tahay, hadday markaa qaraabo tahay, hadday saaxiibba tahay, dhammaan marka inuu mid walba meel ku tuuro. Laakiin taa dawadeedu waa maxay? Waa inuu ogaado ruuxu markaa wanaag iyo xumaan mid walba inuu leeyahay. Mu'miniinta markii laynoo sheegayey muxuu Ilahay yidhi? Faman saqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuh fa ummuhu haawiya. Marka waxaa Ilaahay inoo sheegay adiisa khayrku ay cuslaadaan in qaab loo noolaado raalli ahaansha u saaxiiba inuu ku sugan yahay. Lama odhan ka wada khayr noqday, ka wada wanaag noqday, ruux muriya gacani ma jiro oo markaa dadkeenna ka mid ah. Ambiyadu yagu waa gaar, ambiyadu macsuumiin weeyeenoo Ilaahay baa dhowraye. Dadka kale waana gefayaan, waana qaldamayaan, khalad iyo sax mid walba waa leeyihi. Marka waxaa laga eegayaa haddii wanaaggoodu bato oo uu xumaantooda ka bato, dee wuxuu noqonayaa ruux wanaagsan. Marka waxa weeye Ilaahayna raalli buu ka noqonaya, mu'miniintiina waxa saaran inay ka raalli noqdaan.
Miisaankay ku eegayaan waa kaas. Faman saqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya. Laakiin in la yidhaahdo ruuxii xumaan la yimaadaba bes waa u dhammaatay, tuur isagana, waa arrin qalad ah. Waxyaalaha sacaadada ka hor imanaya liibaanta adduunyo bayna ka mid tahay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Yaanu u nicin nin muumini gabadh muuminada qalad uu ku arkay yaanu u nicin. In kariha minha khuluqan, hadduu dabeecad ku naco, radiya minha aakhara, wuxuu kaga raalli noqonayaa dabeecad kale. Maxaa markaa looga baahan yahay? Inuu eego yacni waxa uu ku wanaagsan yahay inuu eego, aanu ka eegin darriishadda ama daaqadda xun keliya inuu ka eegin, ee uu ka eego xagga wanaagsanna uu eego. Yacni waajibku waa saas. Gabadhiina waa saas si la eg. Waa in marka waxa ninkii ay ka eegtaa xagga xumaantoo keliya, waa inaynay ka eegin, taana u nicin, ee ay ka eegtaa xagga wanaaggana. Aabbuhu ilmihii waxa weeye waa inaanu ka eegin xagga xun, xagga wanaagsanna waa inuu ka eegaa. Aabbuhu yacni waxa weye waa inaanu ka eegin inantii markaa xagga xun ee uu ka eegaa, xagga kale wanaagsan ay ku fiicantahayna waa inuu ka eegaa. Ilmuhu waa inuu waalidka ka eegaa xagga uu ku wanaagsan yahay, aanu ka eegin markaa xagga uu ka xun yahay aanu ka eegin. Ixsaanka iyo wanaagga iyo marka waxa uu falayna marka waa inuu eegaa. Waa inuu markaa qalad uu ku sameeyey bes markaysa waa inaanu milicsan. Saaxiibku saaxiibka kale waa inaanu ka eegin markaa wax xun, shay qaladoo marku sameeyey marka aanu ka eegin. Wanaagga kale waa inuu markaa eegaa. Sidaa markaa xadiiskaasiba uu sheegayo, laa yafrak mu'minu mu'minatan, waxa weeye waa qaacidada dadku ku mucaamilayaan, ay ku wada dhaqmayaan, ciddii markaa waxa xidhiidh leh ay dhammaan ku wada dhaqmayaan. Carabtu waxay ku mahmaahaan hadalay ka qaateen markaa xadiiskaa ka iqtibaaseen oo odhanaya: man talaba akhan bilaa caybin baqiya bilaa akh. Ruuxa doona walaal ceeb la, walaal la'aan buu muta ah. Soomaalidii lafteedu wax u eg bay yidhahdaanoo waxay yidhahdaan: tol wada qumman ruuxa doonaa tol la'aan buu mutaa. Marka waa in la eegaa, yani waxa weye wanaagyada waa in la eegaa, xagga xunoo keliya waa inaan laga eegin. Waana in hamiga iyo hamiga Ilaahay laga magan galaa. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam Ilahay wuxuu ka magan geli jiray yacni hamiga iyo hamiga, oo wuxuu odhan jiray: wa acuudu bika min alhami waalghami ama min alhami waalxasan. Marka waxa weeye waa in markaa aan waxyaalaha laysku weynayn, wax yaroo sahlan marka waa in laga soo qaadaa. Cafwiga waa in la badiyaa, oo hadday cidi ku qaldanto waa inuu ruuxu wax cafiyaa. Ruuxu hadduu markaa wax cafiyo, aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku uu yahay. Waa inuu ruuxu samafal bataa, waa inuu ixsaan bataa, waa inuu cafin bataa. Hadduu markaa ruuxii wax cafiyo, Ilaahay waa cafiyaa. Ciddii ku qaldanta hadduu cafiyo oo iska dhaafo, u xilqariyo, ou kashifi waayo, ou ceebayn waayo, Ilaahayna ma kashifee, waa asturaa. Yacani waxa weeye waatuu Ilaahay uu yidhi: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu ghafuurun raxiim. Waxay ku soo degtay aayaddu nin saxaabi ah oo Mistax la yidhaahdo, oo Abubakar ay qaraabo ahaayeen, oo muhaajir ahaa, oo Ilaahay dartii u soo hijrooday, oo mujaahid ahaa, oo raggii Beder ka qayb galay ka mid ahaa. Abuubakarna marka uu masruufi jiray ayaa marka arrin qalada galay. Nimankii munaafiqiinta ayaa waxay u dhuubeen warkii masabidka ahaa ee Caayisho ay ku masabidayeen ee beenta ahaa, been abuurka ahaa. Tii buu marka waxa weeye ka qayb galay ama dhegaystay. Tii markuu ka qayb galay ama wax ka mida markaa uu loo laqimay, isagaan iska hubsan lagu kediyey, ayaa markii Ilaahay Caa'isha uu beri yeelay oo baraa'adeedii caddeeyey, ayaa Abuubakar wuxuu ka dhaartay inuu wax dambe Mistax siiyo ayuu ka dhaartay. Mistaxna qaraabay ahaayeen. Markaasaa aayadda ku soo degtay. Hadda Mistax qalad weyn buu galay. Ifkigii Caa'isha lagu masabidaayey baa lagu kediyo, isaguna uu ku hadlay. Ila qofka muuminkii macsuum ma ahee, faadilba ha ahaado. Ninkan waa Bedri, Beder buu ka qayb galay. Isagoo Beder ka qayb galay ayaa haddana yacni qaladka noocaasa uu ku dhacay. Markaasaa dhaartii uu Abubakar ka dhaartay oo bimacnaa kaannahu qaraabanimadii inuu qadarin waayey, oo bimacnaa ixsaankii iyo samafalkii uu qadarin waayey, oo inantii markaa ina Abibakar uu wax ka sheegay oo lagu kediyey, taasi inay ku weynaatay Abubakar. Dabeedna markaa sidaas aawadeed uu ka dhaartay. Markaasaa aayadda Ilaahay soo dejiyey oo uu yidhi: yanay ka dhaarin kuwa fadliga iyo qaninimada u saaxiibkii inay siiyaan kuwa qaraabada u saaxiibka, inay wax siiyaan, iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta inay wax siiyaan iyo inay ka dhaaran. Walyacfuu, ha cafiyaan, hana iska dhaafaan oo ha ka jeestaan, kaannahu waxaan jirin ha ka soo qaadaan. Alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo qaladkaa ku qaldantaan, dembigaa dembowdaan inuu Ilaahay idiin dhaafo, miyaydaan jeclayn? Abubakar markii aayaddu soo degtay wuxu uhi: haa, waan jeclahay. Markaasuu dabeedna u soo celiyey wuxuu siin jiray, dhaartiisiina ka kafaara guday. Markaasuu u soo celiyey wuxuu siin jiray ayuu markaa u soo celiyey. Waxaa laga qaadanaya man cafaa cafa allaahu canhu, kii Ilaahay cafiya waa cafinaya. Man ghafara ghafara allaahu lahu. Yani waxa weye aljazaau min jinsi alcamal.
Abaalmarintu waa noocii camalku yahay. Saas aawadeed ba culamada qaarkood waxay yidhahdeen ciddii markaa cid u dhimrisa Ilahay waa u dhimriyaa, ciddii cid u samafasha Ilahay waa u samafalaa, ciddii cid kaalmaysa Ilahay waa u kaalmeeyaa. Ashyaada qaarkood axaadiista qaar baaba ku soo aroortay. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Inta addoonku kaalmada walaalkii ku sugan yahay, Ilaahayna kaalmadiisu ku sugan yaho, waa kaalmaynaya. Man acaana acaanahu Allah, kii kaalmeeye Ilahay waa u kaalmata. Sheegaysa man yasara musliman yasarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ruuxa markaa ruux muslima markaa u fudaydiya, Ilaahay waa u fudaydiyaa fi dunya waalaakhira. Waman satara musliman satarahu Allah, waman nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Hadduu kurbe adduunye adduunka markaa ka farajado, yacni waxa weeye kurbo kurbooyinka aakhiro ka mida Ilahay ka farajadaa. Ruuxa markaa ruux u xilqariyo astura, Ilaahay waa asturaa. Ceebta ruux muslima hadduu asturo, Ilahay waa asturaya. Ruuxa markaa ruuxa ruux u fudaydiya wax ku culus, Ilaahay fi dunya waalaakhira waa u fudaydiya. Culamada qaarkood waxay kala baxaan xadiiskaasoo ka daliishadaan ruuxa markaa acmaasha ula yimaada liajli illaah, Ilaahay dartii, isagoo muumina, khaatimadiisu inay wanaagsanaanayso, iimaan ku dhimanayo. Ila haddaanu iimaan ku dhiman, kurubaadka aakhiro loo fudaydin maayo, dunuubtiisa aakhiro looma xilqarinayo, looma asturaayo, yacni kurbooyinka lagama faydayo. Marka waxaa laga qaadanayaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen in waxa weeye ruuxa khaasa hadduu camalka Ilaahay dartii ula yimaado. Ruuxu waa inuu ogaadaa markaa cimriga adduunyadu inuu kooban yahay, inuu kollayba gooray noqoto oo markaysa markaa uu dhimanayo. Wuxuu markaa Rabbi la hortegaayo waa inuu diyaarsadaa. Towbadda iyo istikfaarka iyo dikriga waa inuu ku dadaalaa. Gaaladu waxay marka waxa weeyaan isu deldelayaan waa maxay? Qaar baa xoolo badan, iyagoo xoolihii wax walba haysta ayay haddana isdeldelaan, way isdilaan, sunbay cabbaan, yacni waxa way isgubaan, siyaalo badanoo kala duwan bay isu dilaan, ilaa buugaag ay ka qoreen ay kaga hadlayaan sida laysu dilo ama sida ugu fudud ee laysu dilaayo. Kullu daalika maxay tahay? Yacni waxa weye naftiibaa ha qabla, qalbigiibaa ooman, jidhku haba nicmaystee, laakiin waxa markaa uu tabayo daraaddeede ka maqan ee la ooman yahay sirtii nolosha uu garan waayey aawadeed buu isu dilayaa. Waxaa ka maqan ayaa wax weyn ah. Xooluhuba jidhkoodu waa raaxaystaa, wax waa cunaan, wax waa cabbaan. Yacni waxa weeye sumarku intaasoo marka idood buu isu maraa, intaasoo laxaad buu isu marayaa. Hadda maxaa marka waxa weeye jasadkii nicmada uu nicmaystay aana ruuxdiinay ha qabeelin, muxuu kaga duwanaanayaa ruuxu xoolihii? Muxuu kaga duwanaanaya? Waa sababta uu Ilaahay u yidhi gaalada markuu sheegaya: in hum ilaa kal ancaam, xoolaha mooye wax kale lama mid aha, bal hum adal, iyagaabaa ka liita, iyaga ayaa ka liita. Oo xoolihii intii caqli la siiyey muhimmaddii loo abuuray kamay tegin, ee xooluhu markaa wixii loo abuuray waa ku sugan yihiin. Ilaahay oo keliya inay caabudaan, Ilaahay markaa uma shariik yeelaan. Yacni waxa weeye Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Qaar Rabbi ka kufriyey ma aha, laakiin aadamigii, jinkii iyo insigii in badan baa garan weyday sida waxaa loo abuuray, Ilaahay keligii caabudi weydey. Marka waxa weeye yacni jidhkoo keliya layaan laha qabeeline, waa in marka waxa weeye ruuxdii iyo qalbigii waa in marka waxa laha qabtiraa, waa in marka lala yimaadaa iimaankii camalkii saalixa, waa in lala yimaadaa iimaankii camalka saalixa. Haddii lala yimaado, yacni liibaan baa imanaysa, liibaan ayaa imanaysa. Taas yadaa waa in lagu dadaalaa, waana in marka shareecadii loo aqoon yeeshaa, la bartaa, la faraxsanaadaa. Yacni waxa weeye waxyaalaha shidooyinka adduunyo markaa aan layskuday kugu timaado oo markaysaa qaraabadaada xataa cidi dhimato, waxaad ogaataa markaysaga nebiyadiiba inay dhinteen. Isku sabirsii. Yacni waalidadeennii hore meeye? Yacni waxa weye haddii aabbaha iyo hooyadaa nool yihiin, awowayaashaa meeye? Ayoyinkaa meeye? Yacni nebiyadii markaa meeye? Nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: liyucazi almuslimuuna masaa'ibahum almusiibata bi. Ha isku sabirsiiyaan markaa muslimiintu masaa'ibta yaga ku dhacaysa, musiibada aniga igu imanaysa. Bimacnaa waxa weye Nebi Maxamed oo dhimay dheh, maxaad isugu shidayn? Yacni waxa weeye ruux markaan aad u jeclaabaa dhintayoo dabeed marka waxa weeye markaa magam oo hurda iguma soo dhacdo, dee sax ma aha. Maxayna kugu soo dhacay? Ogow inaad adiguba dhimanayso, waddaa la hayaa dheh. Yacni Ilaahay dembi dhaaf uga bari, waa la murugoonayaa, laakiin sabir. Yacni waxaad u baroorataa meesha ma taal, waxaad isu hiiftaa meesha ma taal, waxaad isu cuntaa meesha ma taal, waxaad marada u jexjeexdaa meesha ma taal, waxaad la qaylisaa hoogayay ba'ayay u tidhaahdaa meesha ma taal. Maxaad markaa waxa la musanaabi? Maxaad la qaylin? Maxaad la cabaadi? Waxaad ogaataa dadku markayse markaa inay wada dhibaatoonayaan, inay wada in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Muslimiintii baa markaysa waxaan yani waa nala dhibaateeyo, gaalaa nala dhibaataysay, gaaladu iyagu baa dhibaatoonaya. Marka waa in la sabraa. Isbiruu wasaabiruu waraabituu. Yacni sabirkaa layna amray, wixii waajibee la kari karayana in lala yimaadaa layna amray. Jihaadkana marka awood loo leeyahay in lala yimaado, gaaladii lala jihaado, la iska celiyaa layna amray. Marka wixii aynu kari karayno inaynu la nimaadno weeye, waxaynan awoodi karayna markaa laynaguma kalifin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Mustaqbalka islaamkana marka waxba ha werweri.
Waxaad ogaataa marka islaamku inuu mustaqbalka yeelanayo, dulligana in laga bixi doono, gaala jabi doonto ogow. Nebigaa sii sheegay markayse markaa gaala inay jabi doonto oo gaalada laga rayn doono oo waxa weeye bilaadka gaalada qaarkood la furan doono aan weli la furan, waa la sii sheegay. Almustaqbalu lilislaam. Marka waxa weeye Ilaahay baa diinta ilaashanaya. Mar hadduu diinta ilaashanaya maxaad werweri? Waxba hayd werwerin, Ilaahay ku kalsoonow. Yani nasriga Ilaahay insha Allahu tacala waa la heli doonaa. Laakiin waajibku waa maxay? Waajibku waxa weeye waa in markaa yani markaa nasrigu markaa la heli doono, laakiin dariiqa lagu helaya ay tahay kitaabkii in loo noqdo, kitaabkii iyo sunnadii. Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illah sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Laakiin diinta marka loo noqo nasrigii waa la helaya. In tansuru allaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum. Marka wax loo werwaraa meesha ma taal. Yacni waxa weeye waa in la sabraa, waa in la adkaystaa. Dadka qaarkood musiiba markay ku timaaddo waxaa laga yaabaa sida marka waxa weeye dumarku u barooranayaan oo kale inuu baroorto ama si ku dhow oo yidhahdo markaysa markaa ba'nayay gaalaa, markaysa waxaana jebisey, waxaanaa nugu dhacayay. Yacni masaa'ibka marka in la sabraa ina saaran, yacni marka in la baroortaa meesha ma taal. Waajibkana wixii la kari karayaa ina saaran, waxaan la kari karayna laynaguma kelifin. Waxaad ogaataa nebiyadii qaarkood in la dilay, laakiin waxa weeye qofka marka haddii shaytaanul insi ka qaalib noqdo, laakiin markaa diintiisi u ilaashan tahay, waxba ma noqon. Kala dilayna shahiid buu noqonayaa, jannadu gelaya. Laakiin musiibada weyni waa maxay? Shaytaanuljinni inuu ka qaalib noqdo, kaxaysto oo duufsado oo waddadiisa ku rido oo u gaalaysiiyo. Ta darani waa taas weeyi. Waayo khasaarihii markaa dhammayska tiraaya kaamilkaabaa ruuxa ku dhacaya, naar baanu abadi ah. Laakiin isagoo diintii ku sugan oo diintii haysto ku dheggan oo ku camal falaya haddii markaa la dilo, dee waxa weeye markaa khayrkii aakhiro waa helaya. Dhimashadana kollayba waa dhiman lahaa, ama ha la dilo ama yaa la dilin, marka kollayba waa dhiman lahaa. Ilaahayna kollayba diintan waa u gargaaraya. Marka ha la sabro, ha la adkaysto, yani waxa weye diintana ha lagu dheganaado, diinta ha lagu dadaalo, ha la camal falo, yani ha la faraxsanaado, yani waxa weye ha la toobad keeno, Ilaahay ha la xuso. Yani ruuxii markaa sidaas la yimaada sacaada kama maqna. Waxa dhacda dadka qaarkood oo xoolo badan markaa dan sacaadadii inay ka maqan tahay. Qaaruun sacaadadu haystay maxay tahay? Ya yani waxa weeye Fircawn sacaadadu haystay maxay tahay? Cadaabkii adduunyana waa ku dhacay, kii barzakhuna waa ku sugan yahay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Sacaado markaa kuma sugnee, shaqaawa ku sugan, shaqaawuu ku sugan yahay, yacni waa hoogay. Sheekh baa waxa uu ka sheekeeyey qiso, waa qisadaasaan ku soo khatimaya. Qisadaas waxay tahay nin taajira ayaa waxaan doonnay inaan markaa shay khayra inaan u bandhigno oon idhaahno mashruuca noocaasa qabo oo samee. Mashruucii markaanu u bandhignay ayuu dhammaan wuxuu markaa mashruucii waa sidii buu ku bixiyey. Markaanu isnidhi ka taga ayuu yidhi, markaa waxaan idin weydiinayaa arrin mushkila ay haysata. Mushkiladaas waxay tahay habeenkii laba indhood isuma keeno. Waa nin aad u xoolo badan, aad iyo aad buu u xoolo badan yahy ninkaas. Habeenkii ma gam'a buu yidhi, sidaan u soo jeedo ayaa mu'adinku salaadda subax addimaa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, maxaa kugu sugan, miyaad xanuunsanaysaa? Markaasuu yidhi, maya. Maxaa haddaa kugu sugan? Markaasuu xoolo badan baan leeyahay, xoolahaygii baa mashriqii maqribka kala dhaco, habeen oo dhan xoolihii baan ka fikerayaa buu yidhi. Xoolihii ayaan ka fikerayaa. Markaan mid ka baxaba mid kale warba ama soo dhacaya ama wax la mida kaasaa saasa ama halkaasaa caynkaasa. Markaasaan ku yidhi, adaa iscadaabay, xoolahaga Ilaahay tala saaro, Ilaahay u dhiibo, Ilaahay u tala saaro, adiguna markaa waxa raaxadaada markaa iskaga sugnow, waxaa ka baxa. Marka dadka qaarkood oo xoola badan baa waxa dhacda haddana inay rafaadsan yihiin oo dhibaatoonayaan. Marka waxa weeye waxaa la helayaa sacaadada, waxaa laga helayaa iimaanka iyo camalka saalixa baa laga helaya. Taa macnaheeduna ma aha haddii ruuxu xoolo leeyahay sacaada. Marka iimaanka iyo camalkii saalixa la yimaado, xoolahana dariiqii sharciga ha u maro, Ilaahayna u tala saarto, yacni waxa weeye xaalka noocaasa dee sacaadadii xooluhu ka kaxayn maayaan. Laakiin asal waxa u abaynu u jeednaa sacaadada iimaanka iyo camalka saalixa. Hadduu markaa xoolahana dariiqii sharciga ha u maro, Ilaahayna u tala saarto, waa xuquuqdii sharcigana ka guto, waa nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Yacni waxa wanaagsanaaday xoolo wanaagsan oo nin wanaagsan markaa u sugnaaday. Wallahu aclam.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh kelimadan qiimaha badan noo soo jeediyey, waanada iyo wacdiga ah iyo tusmada iyo tacliimka intaba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna abaalmarin ka siiyo, innagana Ilaahay nagu anfaco. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdikariin. Su-aalaha rabna inaan kusoo bandhigno, laakiin waa iska daynay waqtiga daraaddi. Baaraka Allahu fiikum. Waxay ku jiraan rajaynaya insha Allah darsigay ku dhex jireen jawaabuhu. Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Cabdikariim.
Jazakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum.
Akramakum Allah, sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله، السلام ورحمة الله وبركاته.
أيها الإخوة والأخوات، intaynu ku kulmayno muxaadaro cilmiyeedoo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxayaati ikhwaanikum fi Manhaji Online. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.